Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sheekadeena Dilaaga Qarsoon qaybteedii afraad. Qaybtii hore sheekadan waxay noo marisay meel aad u xasaasi ah. Haddii aad muuqaalka like saarto, muuqaalka faa'iido ayay u tahay. Channelka haddii aad ku cusub tahayna ku soo subscribe saaro si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adiga oo kale. Halkan waxa way joogay asxaabtii, waxayna joogeen goobta ay ka dhacaysay xafladdu. Wakhtigaas halkan ayay ku mashquulsanaayeen, laakiinse Dilaaga Qarsoon waxa uu dilay Filsan. Kadibna asxaabtu way soo baxeen oo waa ay yaabanaayeen. Halkanna waxaa taalay Filsan oo ninkii uu dilay, goobtana uu ka baxsaday Dilaaga Qarsoon. Markaa kadib asxaabtu waxay sameeyaan ma aysan garanayn oo waa ay yaabanaa, cabsi badanna waa ay dareemayeen. Booliska ayay waceen. Booliska ayaa si degdega goobta u yimaaday oo wuxuu bilaabay inuu wareysto. Markaasna wuxuu ku dhahay, goobta sidee ayay wax uga dhaceen, halkana maxaa ka socday? Asxaabta mid ka mid wuxuu isku dayay inuu u sharaxo. Wuxuu ku lahaa, annagu halkan ayaan xaflad ku dhigaynay, goobta ayaan ku ciyaaranay, laakiinse iyadu si keliisa ay goobta uga soo baxday. Markaa kadibna waanu weynay, laakiinse qaylada ayaanu maqalnay. Markii aanu soo baxnayna waxaanu aragnay halkan oo lagu dilay, laakiinse Dilaaga Qarsoon goobta waa uu ka baxsaday. Kadibna askari wuxuu dhahay, idinku halkan maxaad ka qabanayseen wakhtigaa? Laakiinse iyada yuu ahaa qofka la socday markii dibadda usoo baxaysay? Inan ka mid a asxaabta ayaa waxay ku tidhi, maxay yihiin su'aalahaadna weydiinaysa adigu? Waxaad gabteen shaqadiinna oo waxaad soo qaban weydeen Dilaaga Qarsoon. 2 maalmood gudahood waxaan weynay laba ka mid a asxaabteeda aadka u qiimaha badan, idinkuna mas-uuliyaddiina waa dayacdeen. Kadib askaradda ayaa waxay ku tiri, aniga saa ilama hadli karteed, sababtoo ah keliya taa waajibaadkii ayaan gudanayaa, tana waa mas-uuliyaddayda, idinkuna su'aalahan idin weydiiyo waa inaad ka jawaabtaan. Kadib waxay ku tidhi, maxay tahay waajibaadkaad gudanaysaa? Dilaaga Qarsoon ayaad soo heli weyday, annaga intuuna dilaya maad ka sugaysaa? Maxaad u soo qaban weyday ilaa hadda? Kadibna waxay isku dayeysay askaraddu inay su'aalo weydiiso. Adigu mas-uuliyaddaada ayaad gudan weyday, waxaadna weydiin kartana ma lahan, sababtoo ah Dilaaga Qarsoon waxaa laga yaabaa hadda qofka uu dilaya inuu u cad yahay, qorshihiisana inuu sii dejistay. Idinku haddii aad mas-uuliyaddiina gudan lahaydeen, mar hore ayaa soo qaban lahaydeen. Kadib waxay ku tidhi, waxba ha ka run, arrintaa waa lasoo qabanayaa, isagana xabsiga ayaa loo soo taxaabi doonaa isagu dhaqsiyaha badan, idinkuna cabsi waa inay iska daysaan. Waxay ku tidhi, cabsi aad u badan ayaa jirta, sababtoo annaga cidna ilaalinaysaa ma jirto, halis ayaana ku jirnaa, Dilaaga Qarsoonna wakhti kasta iyo mar kasta waa uuna dili karaa, midaasna maanka ayaan ku haynaa. Kadibna askaradii ayaa waxay isku daysay inay dejiso. Waxay ku lahayd, idinka ilaaliyaal fara badan ayaan raacinaynaa oo askar badan ayaa id ilaalin doonta, idinkuna waxaa ka warwartaan meesha ma yaalaan. Iyadu waxay ku tiri, midaas ma dhacayso, hore ayaa u ilaalin lahaydeen asxaabtida la dilay, idinkuna waa dayacdeen mas-uuliyaddiinna. Kadibna askaradii waxay ku tiri, waan soo helaynaa midaasna, isagu dhaqsiyaha badan ayaan u samayn doonaa. Asxaabta goobta ay iskaga yimaadeen iyagoo aad u naxsan oo waxay lahaayeen, innaga ninkaasi wakhti kasta waa uuna dili karaa, qofka labaad uu dilaya waxay noqon kartaa qofka kaalinta labaad ku jirtay ee quruxda tartanka. Kadib waa inaan taxadarnaa isagu dhaqsiyaha badan, waa inaanu qacmahaas qabsanaa oo goobaan wada joognaa, sababtoo ah askartu waa ay gudan waayeen xilkoogii. Waxa ay samayn lahaayeen askartuna innagu waa inaan samaynaa si aan nafteenna u badbaadino, nolosheenna aan u ilaalino, sababtoo ah ninkaasi mar kasta isha ayuu nagu hayaa, qorshihiisuna waa uu u diyaarsan yahay. Kadib iyagoo halkan ayay ku wada sheekaysanayeen. Markaa kadibna waxay dhaheen, waa inaan islaalna markaas aan iska warhayna isagu dhaqsiyaha badan. Labadii hablood way soo raaceen oo halkan ayay wada yimaadeen. Kadibna waa ismacasalaameeyeen. Asxaabtii kale waxay ku dhahayeen, habeen wanaagsan, beri ayaan wada kulmi doonaa, inaguna waa inaan taxadarnaa oo aynu iska warhaynaa mar kasta. Kadibna waxay ku tiri, saaxiib, waa inaan iska seexnaa isagu dhaqsiyaha badan, subaxna howlo badan ayaa inoo yahay. Subaxii xigay marka la gaadhay, Fiihimo waxaa soo wacay Yacquub, waxayna ku tiri, seeta ma fiican tahay? Wuxuu ku dhahay, waan fiicanay, laakiinse waxaan rabaa inaad caawiso. Iyaduna waxay ku tidhi, maxaan kuu qaban karaa oo aan kaa caawin karaa? Isagu waxaa ku dhahay, buuggaygii ayaan ku soo ilaaway guriga Farxaan, waxaan u baahanahay in halkaa iga soo qaado oo aad iigu timaado gurigayga isagu dhaqsiyaha badan. Iyadu waxay ku tiri, arrintaas waan samaynayaa oo waan kuu soo qaadi doonaa, waqtina waa inaad i siisaa. Kadibna saaxiibadeed ayaa u soo gasho, waxay ku tiri, yuu yahay qofka ku soo wacayay xilligan? Kadibna waxay ku tiri, Yacquub ayaa i soo wacayay oo buuggiisii ayuu xalay ku ilaaway guriga Farxaan, halkaas ayaan tegi doonaa oo aan ka soo qaadi doonaa buuggiisa, waana u geyn doonaa, mar kale ayaan wada kulmi doonaa. Iyadu waa ay soo baxday oo waxay timaaday Farxaan gurigiisii. Farxaan halkan ayuu iska joogay oo waqti yar ku qaadanayay. Kadibna waa ay u timaad, waxay ku tidhi, waxaan u baahanahay oo halkan u yimaaday buuggii uu halkan ku ilaaway Yacquub xalay. Kadibna wuxuu ku dhahay, Sidee ugu ilaaway halkan? Laakiinse waxaa laga yaabaa meelahan inuu ku riday. Aniga ayaa kuu diidigi doona, laakiinse waa inaan shaah kuu keenaa. Kadibna waxay ku tiri, waa mahadsanta, weliba shaah aad u macaan waa inaad ii keentaa. Inta uu shaaha u soo diyaarinayay, iyadu guriga ayay baadhay oo waxay tiri, waa inaan sii helaa buugga isagu dhaqsiyaha badan. Ma rabo halkan inaan sii joogo sababtoo ah howlo badan ayaa ii yaallaa. Kadibna waxay yeeshay buuggii, laakiinse nasiib darro, buugga waxaa dul saarnaa midi aad u seef badan. Markaa kadib waa ay naxday oo waxay tidhi, dilaaga qarsoon Farxaan miyaa? Tani caddayn ay iigu filan. Isaga wey dilaaga qarsoon, laakiinse sidee ayuu ku noqon karaa dilaaga qarsoon? Sababtoo ah waxaa jira qof jacaylkiisa dilaya oo asxaabtiisa kolba mid dilaya. Midaasi macquul maaha, laakiinse wax kasta way cad yihiin. Dilaaga qarsoon waa isaga. Waa inaan buugga qaada isagu dhaqsiyaha badan. Kadib Farxaan ayaa soo galay isagoo shaah u wada. Markaa kadib waxay ku tidhi, waxaan rabaa inaan si degdeg u baxo sababtoo buuggii waan helay, aniguna shaqo ayaa ii taala. Kadib waxuu ku dhahay, maya, waa inaad shaah ila cabtaa, midaasna igama diidi kartid sababtoo ah halkan ayaan waqti ku qaadan doonaa. Iyadu waxay ku tidhi, iga hal noqo, mar kale ayaan kulmi doonaa, anigana howlo badan ayaa ii yaala. Hadda ka hor waad fiicnay, laakiinse hadda wejigaagu ma fiicna, cabsi aad u badan ayaa dareemaysaa, wax miyaa dhacay? Kadib waxay ku tiri, waxba ma aysan dhicin, laakiinse waxaan rabaa inaan baxo. Isagu wuxuu ku dhahay, haddii ay saa tahay wuxuu ku sii dhibi maayo, waa iska bixi kartaa. Kadibna waa ay soo baxday oo waxay lahayd, dilaaga qarsoon waa isaga sababtoo ah midideeda seefta isaga ayaa dadka ku dila, asxaabteedna kol mid ayuu dilaa. Isaga hore ayaa loogu soo xidhay xabsiga, waana laga shakeeyey, laakiinse maanta wax kasta waa ay cad yihiin. Kadibna waxay lahayd, waa inaan asxaabtayda u tagaa oo aan wax kasta u sheegaa. Halkan ayay ugu timaaday asxaabteyda. Kadibna waxay ku tidhi, wax ayaan idiin sheegi rabaa. Kadibna waxay ku yidhahdeen, maxaa kugu dhacay oo aad la naxsan tahay? Cabsi ayaa wejigaaga ka muuqata. Waxay ku tidhi, dilaaga qarsoon ayaan soo helay. Haa, dilaaga qarsoon ayaan soo helay maanta, sababtoo ah ninkaas dhammaanteen waa wada naqaanaa, isagoo indhaheyna eegaya oo inala jooga ayuu markasta qof inaga mida dilaa, sababtoo ah qofka dilay asxaabteenna waxuu yaqaanaa meesha aan joogno iyo waxa dhacaya, xitaa xafladda aan dhiganna waa uu ogyahay. Kadibna waa ay naxeen oo waa ay yaabeen. Waxay ku dhaheen, adigu maxaad sheegi rabtaa? Noo sheeg magaciisa yuu yahay. Kadib waxay ku tidhi, dilaaga qarsoon waa Farxaan. Waa ay naxeen, waxay ku dhaheen, caadi ma tahay? Kadibna waxay ku tidhi, haa, waa aan fiicanahay, aniguna gurigiisa ayaan tegay, buuggan ayaan ka soo qaaday, laakiinse maxaan arkay? Halkaa waxaan ku soo arkay midi aad u seef badan, taasina dhiig ayay lahayd. Midaasi caddeyn waxay u tahay inuu yahay dilaaga qarsoon. Waa ay naxeen oo waxay sameeyaan ma aysan lahayn. Iyaduna waxay ku lahayd, dilaaga qarsoon Farxaan mar kasta waa uuna dili karaa, waa inaan isagu dhaqsiyaha badan booliska la xidhiidhnaa inta uusan dilin. Laakiin si kayse waxa uu soo galay goobta Farxaan, waxuuna ku dhahay, anigu idima dili karo. La soco qaybta xigta sheekada iyo goobtan iyo waxa ka dhaca halkan.